Ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, afar kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah kadib markii ay soo weerareen koox dabley ah oo looga shakisan yahay inay yihiin tuugada xoolaha dhacda. Weerarkan ayaa dhacay shalay subaxdii, waxauna ka dhacay deegaanka LMD ee ismaamulka Isiolo. Sida laga soo xigtay warbixinada booliiska, dadka dhintay ee asalkoodu yahay Soomaali iyo Turkana, dableyda weerarka geysatana looga shakisan yahay inay kasoo jeedaan countiga Samburu oo Isiolo daris la ah. Dadka dhintay ayaa xilligii la weeraray waxay la jireen lo' iyo geel. Baaritaanka arrintan ayaa hadda socda iyadoo booliiska ay isku dayaan inay soo qabtaan kooxii dilka geystay. Jiifka tuulada Buraad, Cabdinaasir Cabdisalaan, ayaa sheegay in kooxda burcadka ay soo weerareen deegaanka inta u dhexeysay 10kii subaxnimo iyo ilaa 2dii habeenimo, ayna isla goobta ku dileen sagaal ruux ka hor intaysan goobta ka baxsanin. Mukhtaar Macalim,